Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan ka baxaynaa magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar. Safarkanagu wuxuu ku wajahan yahay goob dabiici ah ama ilabiyoodyo dabiici ah oo Alla ku manaystay qurux la yaab leh, isla markaana marka aad gudahooda gasho qalbigaaga uu degayo. Goobtaasi waa goobta lagu magacaabo Biyo Baxay. Waxaannu idiin soo bandhigi doonaa muuqaallo la yaab leh oo indhihiinnu ay ku dheegagaan, islamarkaana si cajiib ah quluubtiinnu ay u degto quruxda goobtaasi Alla ku manaystay. Socodkanagu mar wuxuu noqonayaa gaadhi oo waddo laami ayaan ku soconaynaa, mar sidoo kale wuxuu noqonayaa waddo raf ah, marna lug ayuu noqonayaa. Hadda waxaan soo soconnay 40 kilomitir oo waddadu ay laami tahay. Waxaan soo gaarnay tuulada Dudumacadka. Hadda waxaanu ka leexanaynaa tuulada Dudumacadka, annagoo leexanay dhanka iyo Erar iyo jihada galbeed oo ay naga xigto Biyo Baxay ama isha aanu rabno maanta inaan idiin soo bandhigno. Socodkanaga hadda waxaa noo dhiman 30 kilomitir oo waddada ay raf tahay. Marka waad nala soconaysaa. 70 kilomitir oo socod gaadhi ah daawadayaal, waxaan soo gaadhnay dusha kore ama meesha looga dhaadhacayo toga Erar. Hadda wixii ka dambeeya gaadhi socod ma jirayo. Hawshu waxay noqonaysaa socodkana waa lug, ilaa iyo ugu yaraan 6 kilomitir 7 kilomitir ka badan ayaan u lugaynaynaa Biyo Baxay ama halka ay biyaha isha biyaha ee dabiiciga ka soo boqonayso. Halkan markaan soo gaadhnay naftu waxay dareentay naacaw udgoon iyo udga ka soo baxaya geedaha kala duwan ee Alla ku manaysa dhulkan. Marka waad nala soconaysaan ilaa iyo dhaadhaca, ilaa iyo intaan ka tegayno oo idiin soo bandhigi doono isha dabiiciga ah ee Biyo Baxay. Daawadayaal, sida aad aragtaan buurtan dheer eed mooddo inay xagga cirka naga xigto ayaan hadda ka soo dhaadhacnay. Hadda wixii ka dambeeya socodkana waa mid lug ah, buuraha ma jirayo, laakiin ilaa iyo hadda intaan taagan ka gaarayn dhulku wuxuu noqonayaa waddo siman.
Muddo 2 saacadood iyo badh socdaal lug ah oo qaatay, hadda waxaan soo gaadhnay ishii biyo baxay ee ay kasoo burqanayeen biyuhu sida dabiiciga ah. Ishan biyo baxay waa il si dabiici ay biyuhu uga soo burqadaan sanooyin badan weligood, intii macnaha dadku ay soo gaadheen ama inta la xasuusto ama dadka deegaanku intay arkeenba, waa biyo iyagu sidaa si dabiici ah gu iyo jiilaal, saacad ma leh, waqti ma leh. Inkastoo ay ishu ballaaratay oo dhulkan cawska ama doogu hadda ku hareeraysan yahay, meelo ka mid ah ishu ay kasoo boodayso, haddana eriyadan ayay ishu kasoo boodaysaa, waana il si dabiici ah u socoto oo gu iyo jiilaal aan marna istaagin. Ilaha biyo dhaca dabiiciga ah ee isha biyo baxay ee toga Erar, waxaad dareemaysaa goobtan markaad gaadho ama aad ku dhaadhacdo jawi ka bedelan kii hore. Wallow aan soo daalnay, haddana waxaa dhexda u galnay jawi macaan iyo dhul qurux dabiici ah Alla ku manaysay.
Biyahan hadda aad aragtaan waa biyo ka soo burqanaya meeshan aad aragtaan ee magaceeda Biyo Baxay la yidhahdo. Toggan aad aragtaan waa toggii Erareed. Beerahan ku yaallana waa beero masna ah oo mishiinku saaran yahay, 24-ka saac laga faa'iidaysto oo maaragtay la waraabiyo. Galley baa hadda ka baxda, inkastoo wixii kale ee maaragtay khudaar ahaa ee ka soo bixi lahaa uu caqabadaas wadda la'aanta ay jirto oo meel laga suuq geeyo aan jirin. Dhulkan waa la beeran jiray xilligii, laakiin inta badan isbeddelkii ka dambeysay ayaa wax beerashadiisu yay sii xoogeysatay. Dadku xoolaha daaqi jiray inta badan, dadyow dee ka faa'iidaysanaya xilli roobaadka u qodan jirayna way jireen, oo aan maanta maadaama mashiiniya wax noocaas la haysan jirin, xilli roobaadka la qodan jiray, xooluhuna way daaqi jireen. Laakiin intii isbeddel ka dambeysay dhulku wuxuu noqday dhul beereed rasmi ah, meelay xooluhu daaqaan buuraha iyo golayowga iyo meelaha kale mooyeen. Intii dhul beereedka ahayd waxay noqotay beere caadi ah, saad idinkuba aragteen ama inoo muuqataba. Beere waxaa jira hadda kuwa xasiidaa jira, kuwa hadda la beerayaa jira, kuwa maxaan ku dhahdaay dhexdhexaadaa jira, kuwa dheeliyaa jira, kuwa la goostay baa jira, nooc walbaa laga heli.
Biyahan waa kuwo ay ku duugan yihiin mucjisooyin kala duwan, balse maxay ka og yihiin bulshada ku nool deegaankan?
Taariikhda biyo baxay waa taariikh fog. Aabbahay iyo awowgay waxaan ka soo gaadhin biyo baxay. Gu iyo jiilaalna waa tan oo kale un. Jiilaalkiiba weliba ka sii biyo badan tahay. Tani halkaa oo raggu fadhiya gafuulaa saaran, waxaa doogganay bixisay, way risowday. Biyaha eega waxaa rafacayaa waa dooggaa. Dooggaas markii laga qaado dhulkan oo dhani wuu wada butaacayaa, ishaa il ka weyn mooye il ka yar lama arko. Marka biyuhu iyagu xaggooda sidaa weeye, jiilaalkii bay ka sii badan yihiin. Gugii eegga wax gafuurkan eeg geedkan wixii ka sheeya jiilaalkii biyo male. Halkan bay ka bilaabanayaan, tani adhigaas iyo halkanay ka bilowdaan. Biyo baxay dee waan ku soo aqlinay. Awowyahana iyo aabbahana waxaan ku soo aqlinay biyo baxay kolla ay sida noqoto kolkol baaba laga waayaaba beri hore waaye aanan qarni aanan anagu soo gaadhin. Waaye jilaalkii biyo beeli jirtay baa jirtoo laasas laga cabbi jiray.
Waa magac abka soo gaadhon soo gaadhin. Anna aabbahay oo biyo baxay ugu ku magacaabayona aan soo gaadhay, aabbahayna aabihii ka soo gaadhay, weligeed sidaan bay biyo baxin baa la odhan jiray. Togi Erer halkanay ka bilowdaan biyuhu. Biyaha socda ee 24-ka saacan kala joogsiga lahayn halkanay ka bilowdaan. Biyaha kale roobda'a xilli roobaadka maaragtay mara mooye, biyaha rasmiga ah ee burqada bartanay ka bilowdaan, biyo baxay bay ka bilowdaan ilaa waxay gaadhaan webiga ku daraan.
Dadka deegaanka ayaa si fiican uga faa'iidaysta biyaha sida dabiiciga ah u qulqula ee toga Erer. Waxaadna arkaysaa boqolaal hektar oo beero ah oo ku hareereysan toga dhinacyadiisa. Dalaga ugu badan ee goobtan ay ka beertaan waa nooca galleyda cas. Haddii meesha lagu beero waxay isu bedelaysaa galley cad. Goobtani sidoo kale waxay ka mid tahay, sida lagu sheegay xogo hore oo laga sameeyey meelahan, waa dooxo bad ahaan weyn, cimilo ahaanna u wanaagsan nolosha kala duwan, muuqaal ahaanna indhadaraandar ah, kuna habboon dalxiiska. Waxaa sidoo kale goobtan ay hoy tahay duurjoogta noocyadeeda kala duwan, sida ay sheegeen bulshada ku nool goobtani.
Duurjoog baa jirto, ugaadh nooc walba leh. Haddaan soo qaato goodirka oo kale, maxaan ku dhahdaa, garibnuugta oo kale, sagaarta oo kale, biciidka inkastoo xilliyadii hore uu joogi jiray, laakiin iminka intaan anigu soo gaadhay aad uguma badno, iyo gorayadii wax noocaas way ka dabar go'een baan u malayn. Waxaa laakiin hadda aad ugu badan gooyirka iyo garanuugta iyo ugaadha noocaas iyo shabeelka iyo waraabaha dhurwaaga oo kale, haramcadka oo kale, dacwada oo kale. Libaaxu kuma badno, isaga laftiisa marar waa la helaa. Maroodiga laftiisu kolkol buu soo gaadhaa.
Biyo baxay waxaa mara iyagana oo ka soo booda ila dabiici ah oo gu iyo jilaal aan iyadana aan goyn. Runtii waa dhul ku habboon dalxiiska iyo muxuu ahaa waxoogaa refreshmentiga bulshada muxuu ahaa ku wacnaan lahaa. Annaga ka muxuu ahaa degmo ahaan waxaan u diyaarinay oo awood ahaan aan qorsheynay, marka laga reebo inaan muxuu ahaa aan dadka ku abaabulay inay uga faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha. Wax intaa ka bedelana awood ahaan muxuu ahaa aan u diyaarinay ma jiro, laakiin waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo muxuu ahaa maalgashadayaal iyo cid kastoo muxuu ahaa awood ay ku maalgashata leh inay ay dhulbeereedkan iyo muxuu ahaa biyahan dabiiciga inay uga faa'iidaystaan mustaqbalka, muxuu ahaa dhul dalxiiska ku wacan, maadaama uu yahay buurihii Erar baa muxuu ahaa yaa kuwan ahoo dhinac walba inagaga deerin. Sidoo kaleeto biyihii oo gu iyo jilaal aan go'aynin baa iyadana muxuu ahaa mara. Dhul iyadana sidoo kaleeto laga faa'iidaysan karo haddii muxuu ahaa dalxiis ahaanna looga faa'iidaysan karo, wax soo saar ahaanna looga faa'iidaysan karaa muxuu ahaa iyadana ku yaala.
Dhulkani ma lahan khadka isgaadhsiinta, waxaana adag marinka laga galo oo ma lahan wax waddo ah. Cid kastoo u baahata inay gasho goobtan waxay ku qasban tahay inay lagu isticmaasho, waxaana xadidan adeegyada horumarineed ee weli gaadhay meeshan. Waxa ugu badan ee caqabada ku ahina waa waddada iyo buuraha ku hareereysan oo u baahan in laga sameeyo waddo loogu dhaadhaco gudaha hoose ee toga Erer.
Meeshan waxa weeyaan waa meel buuruhu ay saa u wareegsan yihiin, ay ku gadaaman yihiin. Waa meel dhulbeereeda, waa meel xooluhu ay maaragtay si fiican ugu noolaan karaan oo barwaaqadii nooc walba oo barwaaqo ah laga heli karo, oo xoolihii dooggii aad aragtaan, bal doogga waxa ku yaalla, doog waxa ku yaalla arka, xoolihii baa ku noolaanaya, beerihii baa sidoo kale, biyihii baa qulqulaya. Marka waa meel Ilaahay uu nimco ugu deeqay. Marka in laga faa'iidaysto u baahan, in laga faa'iidaysto u baahan, laakiin waxyaabihii lagaga faa'iidaysan lahaa ay caqabad yari jirto oo xagga wadda la'aanta, sidaan soo sheegnay hadda kahorba soo sheegnay, intaa wadda la'aantii ay jirto, dadkiina ay aad maaragtay waxyaabaha la quutay ee maaragtay aan dhimanaynin ee yar adkaysiga badan mooye, wixii kale ee khudaaraha dee laga cagay la iska badaayey inuu maaragtay dee tacab khasaar dadkii inuu noqdo intii laga yaabay baa la iska daayey. Marka intaasa caqabadda ah mooye, waxa kale waa dhul loo soo dalxiis tago, dad iyo duunya ay ku noolaan lahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay xukuumadda deegaanka Soomaalida u gudbin lahaa in maxaan ku dhahdaa ay meeshan wax soo saarka badan leh ee dadku ka faa'iidaysan karaan, wax walba oo nolol maalmeeda ama noloshii bani aadamku ku xidhan tahay laga soo saari karo. Iska daa Dundumcad, iska daa Fiiq, gobolka Erer oo dhan bay ku filaan lahayd wax soo saar ka soo baxay. Dad badan baa la caawin lahaa, masaakiin kale oo meelo kala degan yaa la caawin kari lahaa. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan xoogga saara odhan lahaa amaan maaragtay dowladda u gudbin lahaa in waddadaas xoogga la saaro, laga soo bilaabo Dundumcad ilaa inta laga soo gaarsiinayo togaas beerahaas. Ugu darnaan waxaaba ugu daran inta buurta ah, intaa buurta haddii nalaga dumiyo lafteeda waddada waa tan inaguba soo marnay, gobolladu noo soo mareen. Marka waa la marin kari lahaa oo meel walba la gaarsiin kari lahaa. Marka waxaan dowladda ka codsan lahaa ama soo jeedin lahaa in qorshaha sanadka cusub ee 2017-ka lagu darsado hawshaas, maaragtay meeshaas dadka ku nool sidii ay uga faa'iidaysan lahaa, loogaga faa'iidayn lahaa waddo in loo soo dhaadhiciyo.
Hadda kahor waxaa jiray daraasaad laga sameeyey togan iyo dhulbeereedkan baaxaddiisa Oo ay ka sameeyeen xafiiska waraabka dowladda deegaanka Soomaalida ka sameeyeen. Annana muxuu ahaa hadda ka hor xafiiska beerahana waan la wadaagnay, xafiiska waraabkana waan la wadaagnay, xafiisyo kale oo muxuu iyada laftooda aan la wadaagnay way jiraan. Xukuumadda iyo muxuu xarunta muxuu ahaa xafiiska madaxweynaha laftiisa hadda ka hor iyada lafteeda waan la wadaagnay, oo madaxweyne ku-xigeenka tripka ugu dambeysay oo soo booqdo xarunta gobolka Erer, iyada lafteeda waan ugu darnay qorshaha baahidanada ugu badan inay muxuu ahaa bulshada dhulkan ku dhaqan in waddo loo helo ay tahay, waxyaabihii aan la wadaagnay bay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaan jawaab heli doono baan rajaynayna haddii la yidhaahdo, annagana aan sii wadi doono ka qaybgalka bulshada iyo miisaaniyadda sanadka lafteeda wixii aan awood tanadu ay gaadho inaan iyada lafteeda aan ku dari doono qorshahan ku dari doono.
Duubista iyo diyaarinta barnaamijkan oo nagu qaadatay maalin dhammaystiran ayaa waxaa nagu weheliyey maamulka degmada Fiiq iyo qaar ka mid ah waxgaradka ku nool deegaanka Ceel Baxay ee degmada Fiiq. Dhanka duubista muuqaalada waa Axmed Khaliif iyo Cabdisalaan Nimcaan, habeentu waa Sharmarke. Xasan Abiib ayaa isna kaalin muuqata ku lahaa. Taniintaa kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa annagoo ah bahda SRTV, sidaas iyo nabadgelyo.